Macalin Daahir Cusmaan Daahir Gacme oo ka mid ah bahweynta isboortiga Soomaalida UK ayaa waxaa baroordiiq loogu sameeyey galbeedka magaalada London.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu duceynayay Allaha u naxariistay Daahir Cusmaan oo ka mid ahaa bahaweynta isboortiga Soomaalida UK oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Waxaa munaasabadani soo qabanqaabiyey bahaweynta isboortiga Soomaalida UK, iyadoo munaasabadani ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool London. Dadkii kasoo qayb galayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa koley naga xusuusa in maaragtay xusuustan iyo tacsidan maanta ay kulmisay qaybo badan oo bulshada ka mid ah ama da'yaal badan oo isdhaldhalay.
Nin aan wanaag ku kasayo ahaa jiray, nin geeridiisa inaga wadan aan ka naxnay ee naqatay.
Daahir wuxuu taray ummadda dhammaanteena waa ognahay. Ilaahay jannada ha geeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa waasaca loogu dhigo.
Kolleyba waa geeri naxdin leh, laakiin dee waa wax xaqa, meel looga leexanayo iyo meel looga leexdo toona ma jiraan.
Allah u naxariistaan leeyahay, anagana ha loo duceeyana, wixii uu ka tegayna ha loo kaalmeeyo.
Daahir wuxuu ka tegay, ifka uga tegay maaragtay hal xaas iyo afar caruura.
Waxyaabihii uuna baray footballka ka hor waxaa ka horeysa waxaa ka mid ahayd inuu mar walbana bari jiray aadaabta iyo dhinaca diinta, mar walba nagu gubaabi jiray.
Marxuum Daahir Cismaan Faarax, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Macalinka waqti badan baan isla soo qaadanay, weliba 5tii sane ugu dambeysay.
Dad adag oo meel weyn nooga yaalaan naga tegay oo ka mid yahay adeer Isoomarey, walaalkeen Daahir. Waxaan tacsiyad gaar ahaan annaga u direynaa walaasheen Nuunow Cumar Kukaay oo aan isku ehelnahay, isku abtirsanayno. Waxaan leenahay samir jamiin Allah idinka siiya iyadii caruurteeda.
Ilaahay asagana jannadii firdows Ilaah ka waraabiyo, eladii uu ka tegana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahay maanta waxaan uga baryayaa jannada Ilaahay inuu geeyo, ciyaalkiisi iyo islaantii uu ka tegayna Ilaahay khayr ha inigu bedelo.
Waxaan u tacsiinaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii dhammaan.
Familkii oo ka teganay Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel kheyr qabay inuu geliyo.
Waxaan tacsi ugu diraynaa eheladiisa iyo xaaskiisa iyo carruurta uu ka tegay.
Dadkii sportsku samir iimaan Ilaahay kulligooda ka siiyo, isagana Ilaahay janna firdowsa ha geeyo, qabrigiisana Ilaahay waasiciyo.
Waxa aan Daahir ku arkay ma ilaawo, qof kastana waa u sheegaa.
Ilaahay horta Daahir Cusmaan Faarax annaga sabar siiyo.
Daahir saa u ogtihiin wuxuu ahaa qof aad iyo aad u afgaaban, weligiis isaga in laga gardaraada mahe ma jeclayn qofna inuu dhib u geysto.
Waxaan tacsi iyo aan halkan ugu dirayaa marka ugu horeysa familkii uu ka tegay Daahir Cismaan, oo ugu horeeya wiilkiisoo maanta inta nala fadhiya.
Waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa 40 qofood oo islaam ah oo salaada dukata hadday ninkaas yidhahdaan waa lujino, waa lujino, kulligeen ma tirahdeen waa lujino.
Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Aad waxaan ugu faraxsanaa caawa ammaantii halkan looga jeediyey. Qof lama ammaanayna haddaa aragtaan oy dadka dhan ammaanayaan, waa nin aad iyo aad u fiican.
Meesha uu ku geeriyooday meel ka fiicanoo lagu dhiman lahay inayan jirin markuu ku dhintay. Taas maxayna tusinaysaa maaragtay inuu nasiib badan uu lahaa.
Waxaan tacsi ka wadaa qorayaasha bogga cayaaraha.com. Waxaan u tacsideynaa reerkiisa, gaar ahaan caruurtiisa.
Kulligeen waxaan markhaati ka wada nahay oo halkaan caawa markhaati ka wada ahayn Daahir inuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, qof, maxaa la yidhahdaa, ummadda waxtarkeeda iyo ummadda waxqabadkeeda.
Waxaan halkaan ugu tacsiyeynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo bahweynta isboortiga ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ciyaartooydii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe hadda joogaba.
Walaalkeen Daahir Allah u naxariisto, wixii la dhihi lahay waa la dhahay.
Daahir waa naga wada dhinta, horta sabri iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo, Ilaahay jannati firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo.
Aabahayna wuxuu ahay qof oo ani kaliga aaba ma ahayn, dad badan aabbu ahay walaahi. Meel fiicanoo ku dhintay isaga oo xaramka lagu kordukaday, baby sakhirna khabrigiisa waa lagu duugay.